Ninkan ayaa ciyaarayay ciyaar video game ah, markaas ayuu si lama filaan ah u ogaaday in khariidada ciyaartu si buuxda ugu eg tahay xaafadiisa. Isagoo socda ayaa wuxuu arkay nin waddada ilaalinaya oo bastoolad wata. Isla markiiba ma uusan ka labalabayn, wuxuuna ninka madaxa kaga dhuftay rasaas. Aan idinka dhex galee saaxiibayaal, follow iyo share-ba itaabta, weliba share-ta aad ubadiya. Aan ku laabano filmka. Isla waqtigaasna taleefankiisu wuu dhacayay. Saaxiibkiis ayaana u sheegay inuu maqlay dhawaqa rasaas waddada ka yeertay. Ninkuna wuu yaabay, wuxuuna ugu jawaabay inuusan wax rasaas ah maqlin. Kadibna gees kale ayuu u leexday, wuxuuna arkay saaxiibkiis oo taleefan ku hadlaya. Arrintaasi aad bay u naxdin gelisay, wuxuuna saaxiibkiis u sheegay wixii uu arkay, wuxuuna ka codsaday inuu salaamo. Yaab dartiisa, qofkii ciyaarta ku jiray isaguna wuu salaamay, laakiin saaxiibkiis ma uusan rumaysan, wuxuuna u sheegay inuu maalinta oo dhan ciyaaro ciyaaraha game-ka ah, maskaxdiisuna ay wareertay. Si kastaba ha ahaatee, ninku wuxuu rabay inuu ciyaarta dhammeeyo. Sidaas darteed wuxuu bartilmaameedsaday saaxiibkiis, wuuna dilay. Si lama filaan ahna taleefankii wuu aamusay, wuxuuna u maleeyey in saaxiibkiis taleefanka gooyey. Markaas ayuu sii watay ciyaarta, laakiin arrimuhu way ka sii dareen markuu arkay muuqaalka ciyaarta oo ku jira barxadda xaafadiisa. Wuxuuna daaqadda ka eegay dibadda, wuxuuna arkay wiil xiran darees ciidan ah, wuuna ku wareeray. Markaas ayuu dib ugu laabtay.